Khasaare xooggan oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay 2 maalmood uun ka hor Buqdharkayn iyo Yeyle inta u dhaxaysa ayay ilaa iyo haatan ku howlan yihiin jabhadda magaalada Laascaanood, iyada oo ay xabaalo wadareedyo tiro badan samaynayaan. Gudaha magaalada Laascaanoodna waxaa laga dawarinayaa dhiigag lagu samata bixiyo dhaawacyada tirada badan ee colaadani ay geysatay. Jabhadda tan ayaa qorshaynaysa dhinac kale inay hujuumaan oo aan ahayn faranta haatan furan ee Buqdharkayn. Gobollada bariga qayb ka mid a weli waxaa ka socota qaramaynta ciidamada oo ay ku sugan yihiin wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno, waxaa si toosa khadka ugu jira Warsame Kaafi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey isha ku hayay. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey khasaaraha dhinaca beelaha Dhulbahante ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay Yeyle iyo Buqdharkayn inta u dhaxaysa.
Nimankaasi sidaan xogta ku helnay way jabeen. Waxa weeye 74 nin baa ka dhintay, 200 oo nin wax ka badanina waa dhaawac, oo ilaa iminka xataa meydadkii meelihii miyada ahaa ka ururinayaan. Waxayna ku jabeen un weerarkii gardarrada ahaa ee maalinta Jimcaha ay dadku Soomalaayeen ay kusoo qaadeen dadka xoolodhaqatada ay xoolahooda waraabsanayey. Waadna arkaysoo dee Firdhiyo cusbitaalka booqanaya iyo baroorta meeshii Laascaanood ka baxaysay, xabaalo wadareedyay sameeyeen xiteen. Marka hore Soomaalidu waxay tahdaa cagji joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Nimankaasi 100 jeer wax ka badan bay jabeen, meel walba gooja cadday u haystaan iyo maxay ahayd hore ciidankii qarankii ay fali jireen ay taagi jireen. Waxa weeyaan ciidamada SSB dhurbaaxo kulul bay ku dhufteen, waan u mahad celinayaa.
Waayahay Warsame, ilawareedyo qaar ayaa sheegaya inay qorsheynayaan weeraro kale oo ay kasoo qaadaan furimo kale. Arrintaasi maxaa laga saadaalinayaa?
Horta niyo hadday cirka iyo badda iyo dhulka soo maraan meel la weerar kuma soo qaadi karaan oo Ceergaabo ayay hadal hayeen. Markay arkeen ciidamadii madaniga in la qalameeyey, in madaxweyne ku-xigeenkii ku sugan yahay, in maxay ahayd tolo ciidamadii bahooda u dambeeyey ay ka soo baxeen, ayay hungureeyeenoo waxa weeye saan xogta ku helayo inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan bay doonayeen. Laakiin waxa soconaya maaha oo tiraba laba jeeroo hore ayay Ceergaabo ku jabeen oo iyagoo magaalada dhexdooda jooga ayay cidna waxba ka qaadi waayeen oo dharaar cad aanu ka saaray, oo waxa weeyaan ciidamada madaniga ummadda Ilaahay usoo diray. Marka maanta waxay sidaa haddii madaniga meesha ka baxay, waxa weeyaan farsad baa helaysaan Ceergaabo magaraan si culaysku idinka yaraado halkan Buqdharkayn. Waxaan leeyahay war Buqdharkaynna idinka yaraan maayo culaysku, Ceergaabana idinka yaraan maayo, meel walba laydinku arko waa laydin cadaabaya.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka wafdigiisu maanta waxay la wareegeen ciidamadii hore loo qarameeyey. Deegaamadaasi maxay dhaafsadeen in ay hubkoodana iibiyaan, ciidankoodana ay ciidanka qaranka ku daraan?
Yuusuf, waad ba mahadsan tahay. Dhowr cisho ka hor baan ka hadlay anigu. Nimanka hubka wareejiyey waa qoyskaygii, waa xaafadaydii. Waxa weeye Habar Jeclo kamay tashan hubka, in hubka la wareejiyana iskumay raacin. Waxa weeyaan Habar Jeclo iyo Dhulbahanta is haya, ninka Dhulbahanta iyo ninka Habar Jeclo dee xabad baa dhex taala. Marka ninka Habar Jeclo hubkiisi maanta wareejinayaa waa qof awal baan qof ahayn oo maxay ahayd toolay dee wax allaala wax lagu tilmaamo aan la garanayn. Maanta beeshii Basanbuur baa hubkii wareejisay, iyadoo shalay Buqdharkayn dagaal ka dhacay oo Habar Jeclo lasoo weerarayey. Halkaa umay soo gurman ciidankii Bahood, way diideen. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo aan aad ugu mahad celinayo ciidankiisi inuu qarameeyana waa diiday, Buqdharkayn buu u diray. Intiina waxay joogeen jiidda hore Ceerigaabo bay fadhiyeen. Qoladii Basanbuurna halkay u gurman lahaayeen nimankaa tolkooda ah, maanta waxay sameeyeen inay hubkii kaashgaraystaan oo 30 qof oo shaqaale ah dowladeeda iyo amaah ay dhaafsadaan. Waa arrin aan aad uga xumahay. Waxa weeyaan mustaqbalkii ay xital kaga ciyaareen. Dee Basanbuur waa deegaan baa Ceergaabo laga odhan jiray. Cabdilla Xaamid dee hubkooda ma wareejin. Basanbuur iyo Cabdilla Xaamid iyo Cabdiraxmiin ba nimankaa waxaa la odhan jiray dee waa deegaan Ceergaaba. Laakiin iminka Basanbuur iyo Cabdiraxmiin ba waxay caddeeyeen inaanay Ceergaabo deegaan ka ahayn, abiyo sijina aanay ku lahayn, maadaama hubkoodii kaashgaraysteen oo waxay magaalada ku difaacdaan baanay haysan oo sacadboole ay yihiin.
Waa tahay Warsame, ugu dambayntii, maadaama oo ay yihiin goobo colaadeed gobollada bariga Somaliland, halkee la filayaa inay xaaladdu ku dambayso marka la saadaaliyo?
Horta niyow, gobollada bariga waxaa xukuumadda cusub ay la damacsanaydeen in ciidamada madaniga marka la qarameeyo oo ciidan qaran laga dhigo, cuqaashii Daarood loo yeedho, Ceergaabo lagu wada hadlo oo markaa maatadii lasoo celiyo, si fiican wax loo kaxeeyo. Laakiin soo kuwan weerarka soo qaadaya waxa weeye dowladdii Daarood kamay keenin maxay ahayd toolay nabad saxa.
Lama arag. Suldaanka Warsangeli meel ka leeyahay nabad baan doonaya lama arag. Meel Firdhiya ka leeyahay lama arag. Meel Garaajac lama arag. Dowladdeenu iyadaa nabad iska doonaysa. Waxa weeyaan ciidamadii madaniga ahaana maanta in la kala jejebiyo oo hadda afar gaari madaxtooye lagu xiraysto baa la keenay. Barina waan kuusii sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanu colaad u hurayn, Ceergaabaan colaad hurayn, Buqdharkayn baan hurayn. Waxa weeye nimankaa ilaa iyo la isbarto yaa eedhe wax soconayaa ma jiraan ama nabaday qaadanayaan.
Waa tahay daawadayaal, Warsame Kaafi ayuu ahaa oo si toosa khadka telefoonka iigu warramayay.